الحمد لله، الحمد لله على فضله وإحسانه، جعل هذه الأمة خير أمة أخرج خير أمة للناس لأمرها بالمعروف ونهيها عن المنكر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يؤتي فضله من يشاء، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حث أمته على القيام بالمعروف والنهي عن المنكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر واجب كفائي على الأمة بأكملها، ولا يسقط عنها بحال من الأحوال، وإنما يصبح أو يتحول إلى درجات حسب استطاعة المرء. نعم إخوة الأكارم، موضوعنا maanta sida hordhacyada laga dareemayo waxaa weeye samo oo lisfaro iyo xumo oo lisaga digaay. Waxaad moodaa baryahan samihiinu inuu yaraaday, xumihiina u batay. Ikhwata alakaarim, waajibaadka Allah ummadda saartay laba qaybood weeye. Waajib ummadda guudkeeda la wada saaray, in haddii kasoo baxda in kasoo baxdaayay inta kale ay ku badbaado, iyo waajib qof waliba goor gaar loo saaray oo inta kale oo dhan hadday samaysaana isaga gaar looga rabo oon waxba ka cafinayn. Mowduuceennan maanta oo ah samo oo lisfaro iyo xumo oo lisaga digaay wuxuu ka mid yahay waajibaadka ummadda wada saaran, ruux kastoo musliman inuu hawshaas qabta laga doonayo. Waxaad ogsoontihiin ikhwata alakaarim, Allah ummaddaani inuu bilad sharafeed siiyey, wuxuu ku siiyeyna waan ogaan doonaa. Waajibnimadiisa aayado fara badan iyo axaadiid fara badan ayaana tusinaya. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Nacam, waa in ladinka helaa mar waliba dad u taagan samaha faritaankiisu iyo xumaha ka digitaankiisu, kuwa keliya wayuu Rabbina leeyahay kuwa liibaanayo, kuwa adduunyadana beladeeda ka badbaadayo, aakharana ciqaab alla ka badbaadayo. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, Rabbi halkaasuu ku soo koobay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna waa kii nagu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Ruuxiinnii munkar arkaaye, hadduu culamo yahay lama odhan, hadduu oday yahay lama dhihin, hadduu rag yahay lama dhihin. Man ra'aa minkum munkaran, ruuxii muslimiinay idinka mid ahoo xumo arkaaye, waxaa xumaha samaynayo waxay dooneen ha ahaadeeno, ruuxii xumo arkaaye waa caam, ruux kastoo ummaddani ka mid ah. Hadduu ruuxa yahay ruux hebel, hadduu madaxdiisi yahay, hadduu waalidiintiisi yahay, hadduu sodog iyo seed yahay, wax wax samaynaan ka aamusa meesha kuma jirto. Sax way, qaababka wax iskugu sheegaya way badan yihiin. In qofka la weerara un ma ahin, laakiin marna waxaan meesha ku jirin in laysku raaligeliyo xumi. Man ra'aa minkum munkaran, ruuxii idinka idinka mida muslimiin oo munkar arkaaye, falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ku baabaasho, yuunan cid dambe u dibdhigin. Falyugayirhu biyadih waa haddii uu awoodo. Fain lam yastatic, hadduuna awoodin inuu baabi'iyo, awoodtiisa ay ku baabi'iyo unan awoodin, Fabilisaanihi, afkiisa ku baabi'iyo, ha sheego. In wax ka qaban kartahay ha u ha gaarsiiyo, yuunanu qarin. Darajada saddexaad, haddaa ataa uusan afka ka sheegi karayn oo laga yaabo taa inay isaga xitaa dhibaato u keento, dhibaato wax kuu dhimi kartaa laga rabaa maahna waa lagu eeday iyo ninka hebel ha igu nacaya iyo dhibaatada sharciga kuma jirto. Calaa kullin, hadduusan xataa afka ka sheegi karayn, fa biqalbihi, laabta ha ka naco. Iimaan darajada ugu hooseysaaya waata xadiid saxiix oo sugan way Imaamu Muslim raximah Allahu tacaala uu warinayo, can Abi Saciidin uu ka warinayo riwaayadan. Riwaayad kale oo saxaabo badan laga wariyey oo Imaamu Muslim laftiisa warinayo, Uma Salama iyo Ibna Mascuud iyo laga warinayo, waxaa ku jirtaa: walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabbata khardal. Wax intaa ka dambeeyo iimaana, miraha khardalka waad aragteen intay yari la eg eg yihiin, wax mir khardal la eg oo iimaan oo intaa ka dambeeya inuuna jirin. Xaaladda aan hadda ku sugannahay iyo xadiidkan barmar dambaan isku daynaa inaan isu fiirino oon isbarbar dhigno oo aan is weydiino xadiidkan intaan ka taagannahay xumidu maanta jirtaana say tahay. Wacalaa kullin, sidaa ayaa naloo amray oo Allah noo amray oo rasuulkiisa noo amray, waajib inay ummadda saaran yahayna noola caddeeyey, wax dambe oo lagu leexiyo ama lagu awilaana aanaan la haynin. Nacam, ikhwata alakaarim, waxaad ogtoon tihiin samahan faritaankiisa ee xumaha reebitaankiisu, sidaan horey u taabannay, min acdami maa fudilat hadihi alumma cala alumami min gayriha, wax uga weyn oo ummaddaani lagu sharfay weeye. Ummaddaani taariikh ahaan ummadaha ayadaa u dambaysa, darajo ahaana ayadaa uga horraysa. Sida awgeed maalinta qiyaama ummadda koowaad ay noqon doontaa, ummadda Alla agtiisa uga sharaf badan aynay noqon doontaa. Ummadaha kale markii ay rusushoodii iyaga isdafiraan, rusushii kale ayaa ummaddani marag u qabsan doontaa oo marag ay u noqon doontaa ummaddani inay rusushaas waajibkoodii guteen, ay risaalooyinkii gaarsiiyeen, waxa caasiyeen ummadaha ay yihiin. Darajada waxay ku gaartay waa maxay? Waa alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, siduu Rabbiba caddeeyey: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Saddexda ficil markaad fiirisay, saddexdaba mudaaric weeye, walmudaaricu yufiidu alistimraar ay yidhahdaan culammada. Waxa joogta inuu faa'iideynaya oo ah waxaad ku noqoteen ummadahani ummadda uga wanaagsan. Darajada waxaad ku gaarteen xataa ummadda ummadaha u wanaagsan laguma ekayna, waxaa la yidhi dadka bani aadamka ummadda uga wanaagsan wey, ukhrijat linnaas. Ummaddii waxaa Rabbi ku sawiray in ayada lafteeda rasuul la soo saari tahay oo rusushii la soo saaray midka uga anfaca badan oo uga waxtarka badan ay tahay. Maxay ku gaareen? Waa sidaa: ta'muruuna bilmacruufi, waad fartaan wey oo joogtaad u fartaan, noloshiina ayuu ka mid yahay samafaritaanka. Sidaa oo kale xumahana, wa tu'minuuna billaah, mar waliba iimaankiina ayaad kubcisaan ood cusboonaysaan. Nacam, biladaas marka waxaan ku gaarnay waa hawsha. Haddaan ka horodno, wax bilaash ma jiraan, wax bilaash oo duur laga helayo. Dadka nasab ma dheerin, awood ma dheerin, Alla kama xigno. Alla wixii loo kala xigi lahay waajibkaas nala saaray oo aan ka soo baxno. Nacam, labaad, alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar ama samolis faray xuma laysaga digaaye, waxay tahay tilmaamaha uga waaweyn oo qofka mu'minka ee kaga soocan yahay inta kale, mushrikiin iyo munaafiqiinba uu kaga soocan yahay. Mu'min meel kastuu joogo, midib kastuu leeyahay, qarni kasta iyo qaarad kastuu ku nool yahay, sumadda ama astaanta lagu garanayo, tilmaanta aanan lala wadaagin, waa meeshuu joogaba inuu samo faro, xumana u reebo. Rabulcizati waljalaal fii suurati Atawba waa kan ugu dhahayo: Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna alzakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah. Meel kastay joogaan, midabkooda ama ha caddaado ama ha madoobaado ama ha caasaado, muhiimad ma laha. Muuqaalka qofka buuri iyo dhuman iyo caasi iyo gaabi waxaasoo dhan saamayn kuma laha. Iimaanka uurka ku jiraaye waxaa ku dareensiinayaa dhaqdhaqaaqa iyo xarakada ay xubnaha samaynayaan, oo ah inuu xumana ka dido, samana ku farxo, soo dhowaysto. Idan ummaddii laga dhex waayay waxaa tilmaan ku ah in waxa uurkeeda ku jiraaye ay naafa yihiin oo iimaana. Dhanka kale, ikhwatal akaarim, arrintaas iyada ah samafaritaanoo lay fududaysto ama xume iska rii canaanasho oo liska fududaystaa waxaa laga dhexlahay caro Allah. Allah wuxuu nooga warramay qoladii reer Banu Israa'iil ahayd oo intaasoo nabi laga soo saaray, oo intaasoo kutuba lagu soo dejiyey, waxaasoo sharaf Alla gaarsiiyey, mowduucan daraaddii inay lacno aakhirkoodii ku mutaysteen. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Limaada? Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Maa kaana alictidaa? Muxuu ahaa casyaankooda iyo xadgudubkooda? Muxuu ahaa? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu. Dhibkooda taa ayay ahayd. Waxay ahaan jireen kuwa aanan kala reebin xumaha ay sameeyaan. Taa awgeed ayay ku qabsatay inay lacna Alla ku dhacdo oo caro Alla ku degto oo nebiyaashii Allah u soo diray afkooda lagu habaaro. Waxay ku dhacday waajibkan aan maanta annaga ka seexan hayno in ay ka seexdeen. Nacam, haddaan hor uga soconno, dhanka kale haddaad u gedisid mowduucaas, waxaa waye waxa keliya oo carada Alle looga badbaadayo, carada Alle looga badbaadayo, ciqaabtiisa adduun iyo aakharaba looga badbaadayo. Nacam, Rabbulcizati waljalaal digniin adag wuxuu nagu siinaa fi suurati Alanfaal: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dad yahow, ka gaashaanta, war ka baqa inay idinku timaado fitno aanan ku koobnaan doonin inta sababtay keliya, fitno ciqaabteeda aanan ku koobnaan doonin inta sababtay keliya, ka digtoonaada. Waay samaha iyo xumahaba inay leeyihiin. Sideedaba xaq iyo baatilka weligoodba siraac hardan baa ka dhexeeya, weligoodba sidaa ayay isu barbar socdaan. Intay adduunyadan ka jirtana sidaas unbaa baratan uga dhexayn doona. Hadba kii uu dadkiisa bato ayaa saro mara. Mar alla markii ay dadka xumaha bataan, xumaha saro mara oo baatilka ayaa kor mara, xaqiina waa hoos mara. Markii ay dadka wanaagsan bataanna, xaqaa sare u kaca, baatilka ayaa hoos u dhaca. Marka ikhwatal akaarim, waxaad ogaataan ciqaabka xumo kasta oo bani aadamka la yimaado inay ciqaab u dhikanto Rabbi u hayo. Dhib kastoo dunidan ka dhacay, abaara ha ahaadeen, cudurro ha noqdeen, colaado ha noqdeen, waxaa sababaa gef annaga aan galnay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Bal in yaraa naloo qabtaa, in yar ayaa naloo qabtaa. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas faqat. Waxay dadka la yimaadeen un weeye waxa dhibaato ah oo sababay. Dhibaato kastoo noo timaaday sababteeda annagaa leh. Wacalaa kullin, ikhwata alakaarim, taas digniinta waxaa ku jira Rabulcizati wuxuu noo sheegay qolahooda ka hor Rabbi caasiyey. Markay caasiyana saddex qeybood noqdeen: in cisyaankii ka hor timid oo xumihii diiday, oo inta xumaha waday la hadashay oo ka jooga yaroo canaantay, in iskaba aamustay. Inta xumahan waday saddexdaasay ahaayeen. Qolo waa kuwa xumahan samaynhayay, qolana way ka aamuseen. Lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum ayay yidhahdeen. Maxaad ka waaninayseen dad Alla halaagi doono? Halkaasay uga gaabsadeen.
Qolana way u soo banbaxeenoo xumihii inay hor joogsadaan ay isku dayeen, yaynba u suurageline. Qoladii sii kala noqdeenoo Rabbi noo tilmaamay, wuxuu yidhi: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can issuu. Markii ay diideen wixii laga reebay ama lagu waaniyey inay qaataan, Rabbi wuxuu soo hormariyey kuwii xumaha hor joogay oo reebayay badbaadintooda. Anjayna aladiina yanhawna can issuu, kuwii xumaha samaynaya aaw warkooda gadaaluu ka yimid. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsiquun. Qoladii saddexaad oo lahaa lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum, war maxaad ka waaninaysaan kuwan Allah meel u wadee lahaa, sheekadooda lamaba hayaba, waayo wax la sheegaba ma istaahilaan, waxaan jirin bay la mid yihiin. Qoladan xumihii way ka dagaalameen, qolahan waa wateenoo way dabasheen, ayagii waxay noqdeen waxaanba jirinba oon sheegmaba lahayn. Sidaa awgeed Allah maba sheegin, wuu ka tegay. Idan waxaa weeye dulli waxaa ugu filan qofka inay jiritaankiisaba aanan la sheegin, waxbuu hagaajiyey, waxbuu halleeyay, midna aanan lagu sheegin. Nusuusteedu way fara badan tahay. Waxaan ogaanaynaa dadka wanaagsan iyo dadkan xunxun oo ku dhex jiraaye aayahooda in badan waa isku xiran yahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii noo tilmaamay dadka xumaha samaynayo iyo kuwa xumahaas diidayo ka hortegayo inay la mid yihiin dad hal doon wada saaran. Qola hadday labadaas doonta wada saarnayd oo laba dabaq oo kale ah kala saarna, qole ka mid ah haddii ay tala xumaato, weliba qoladii hoosaysay weeye, dabaq hoosoo biyaha xigay ku jirtay, ay tala xumaato, ay ku tashato in ay doonta halkeeda ka duleeshato, biyaha halkan ay uga soo dhow yihiin ay ka qaadato, oo dadka ka sarreeya waxba aynan sii derderin, aynan soo derderin, haddii ayaga sidaa ku heshiiyaan, qoladii kale oo taladan ka badqabtay laba arrimood unbaa lasoo la gudboon: inay kuwan iyo taladooda iisu daayaan oo doonta hoos ka dalooliyaanoo halkaas biyo ka soo galaanoo degto, ma ahe in ay ka qabtaan. Labadaas unbaa la gudboon. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa in tarakuuhum wamaa araaduu, ayaga iyo waxay dooneen hadday iisu daayaan, halakuu, dhammaantood waa halaagsamayaan. Waayo kuwa hoose waa halaagsami, kuwa kalena doontii waa wada degi, hal mar bay wada halaagsamayaan. Wuxuu yidhi haddii ayse gacmaha qabtaan, wa in akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmahooda qabtaan oo ay arrintaa ka reebaan, wuxuu yidhi najow wanajow jamiica, kuwa hoose oo hawshaa samayn lahaana way badbaadayaan, kuwii kale gedigoodana way wada badbaadayaan. Idan haddii xumaha aanba la reebin oo aan lisaga digin, dhibta ka dhashaaye, baaska ka dhashaaye, saalix iyo taalix waa wada gaarayaan, xumo iyo samo waa wada ciqaabayaan. Haddayse ka qayliyaan, kuwaas ciqaabtooda ayagu ku koobnaani kuwa xun, sida aayaddii suurat Alacraaf hadda aan soo maraynay. Akhadna, markii ay reebeen kuwii wanaagsanaa, Rabbi waa ki yidhi: anjayna aladiina yanhawna can issuu, kuwii kale oo xumahana ciqaabtooda ayagaa lagu koobay. Wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin. Idan haddii ayn inta wanaagsan ay aamusto oo inta kalena xumaheedii dabaalatahay, ciqaabtii ka dhalatay xumahaasi dhibaataas waa wada gaari, waa wadan qabani, ma aha kuwan kale ku ekaan mayso, laakiin aakharaha xisaabtooda loo kala saaray. Adduunyadase rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam maalin uu u soo galay umma almu'miniina Umma Zaynab binti Jaxsh isagoo naxsan oo dhahay: laa ilaaha ila Allah, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab, isagoo dhahayo ayaa u soo galay. Ilaa carab maankaas muslim oo dhan ba iyadoon ahayd, muslim kale maba jirinba. Isagoo sidaa dhahayo ayaa u soo galay oo naxsan. Iyadiina waa la naxday. Waxaa tiri: rasuulka Allah, anahliku wa fiina asaalixuun, war ma halaagsamaynaa annagoo ay dad wan wanaagsan weliba nagu dhex jiraan? Jawaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd: nacam, idaa kahura alkhabathu, Haa buu yidhi. Hadday xumahay inta xumbataan, haa, waa la ishalaagayaa, saalixiintoodana waa lala xaaqayaa. Shardi waxaa ah saalixiinta inay isberi yeelaan oo macdiratan ay la yimaadaan, macdiratan ilaa rabbikum. Haddaynan la imaanin, eegii wax kale waxay u kala yihiin malaha, adduunyada waa la iskala xaaqayaa, aakharada kaliya ayaa la kala soocaya. Nacam, waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi oo sugan, waxaan ku dhaareen Allaha naftayda gacantiisa ku jirto, lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can lmunkar aw layuushikanna Allahu biciqaabin min cindihi. Riwaayadaha saddex way isu dhow dhow. Riwaayad waxaa jirta oo ah dadka hadday arkaan daalim oo ynan gacmaha ka qaban oo dulmiga ka reebin, Allaha inuu dhammaantood ku cammimayo, ciqaabtiisa ku cammimayo, kadibna ay Allah baryayaan oo qaylinayaan, waxnana aan laga yeelayn oo laga aqbalayn. Astaantaa in badan way muuqataa maantadan, nas'alullah asalaama. Marka ikhwata alakaarim, munkarka sidaas ayaa mar waliba inaan reebno noogala baahan yahay. Sida oo kale samaha sidaas aan u kale in haddana isfarro oon isku gubaabino noogala baahan yahay. Maanta munkaraadkii farahay ka bateen, noocyo kala duwan ay ku yimaadeen. Weliba kii aad maanta aragtay berri intii waa ka sii horumarsan yahay. Munkaraadka beryahan fido oo xadkiiba dhaafay oo dadkeena ayba ma aqaano ma iska xalaashaday, munkarnimo miyaanan loo aqoonin, waa waxaan ka socdo waxaan la dhahay baraha bulshada, barahan bulshada ay ku wada xiriirto, magacyo badan magacooda ha lahaadeeno, YouTube ha noqdeeno, Facebook ha noqdeeno, Snapchat ha noqdeeno, waxaas ha noqdeeno, wax waliba ha noqdeeno, waxoo dhan 99% waxa laga faafinaya xumow. Samaha soo galaya waa jiraa, laakiin aad iyo aad iyo aad buu u yaryahay. Kan soo galaya boqolkii intaa uma gaarayo. Marka weliba waxaa aad iyo aad ugu daran, dhallinyaradeenna waa isku halmaantay. Waxay u qaateen wixii meelahan lagu sameeyo oo xumaana inaanba laysu qabanayn. Munkaro waa munkar, ama hawadan ha lagu sameeyo, ama cirkan dhulkan dushiisa ha lagu sameeyo, ama biyaha badaha dhexdooda ha lagu sameeyo, ama ciidan hoosteeda ha lagu sameeyo, munkar waa munkar. Nin walibana waxa aan samaynayno waa inaan ogaanno, ama duqey aan noqonno ama da'yar aanu noqonno, waxaan ka sinanahay horta addoommo Alle inaan wadannahay. Allana wax alla waxaan samaynayna wuu og yahay. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Dhammaantood Alla waa og yahay, ma qarsoona, wax laysu dhaafi doona ma jiro. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ayaa noo taala. Nacam, kaa waa meel. Waxaa kaloo isna munkar kale ah baryahanba iska soo socday, gabdhaheennii oo ku waashay mootadii ay nimankan madowga oo gaalada wadeen, waa ay ku waasheen. Weliba intii hore waa sii ka hormareeno. Beri hore waxaan ka qaylin jirin rag ajnabi ah oonan la diinhayn oon waxba u dhexaynin inay mar waliba ku dheggan yihiin oy dhinaca saarayaan oo aanan dood iyo moran iyo sheeko kale aanan qabin ayaan ka qaylinaynay. Kolley dadka indhaha ila qabaan waa ila arkayaan. Aniga ninkaas bannaanka socodka uga yar baanahay. Waad aragteen baryahan beri hore xoogaa xishood baa jirayo, dhinacay u fadhiisan jireenoo lugahooda dhan baa isla marsan jireen. Baryahan wixii waa laga baxay, munkarkii halkii waa ka guuray, bawdaya labada bar laga marsaday, raggiina boggaa la gashaday. Nas'alu llaha asalaama. Nimayaw, meeshaas ceebaa ka taal, ciqaabaa ka soo xashisay. Xishoodkii aaway? Xishoodkii aaway? Lama hayo. Yaciishu almar'u mastaxyaa bikhayrin wayabqa alcuudu maa baqiya allixaa'u, falaa wallahi ma fi lkhayri ma fi lcayshi khayrun wala addunyaa idaa dahaba alxayaa. Mar haddii xishood la waayo, qofka khalfoof socdo wey. Wax xayawaanaadkan kale qiimo uu dheer yahay ma laha. Quruxdiisa bani aadan wax ay dheer tahay qaabka dameerka iyo doofaarka u samaysan yihiin ma laha.
Xishoodu bani aadamka bana ku yahay. Bani aadamka wuxuu qiimo ku leeyahay xishoodka. Haddii xishood halkaa aan ka joogno, ciqaab allana noo dheer tahay, soo ayaan darro maaha. Nacam, baraha bulshada iska dhaaf, wixii oo dhan waxaa isku fuuqsaday bahal TikTok la yidhaahdo oo baryahan la isku qaawiyo. Maqaana meesha masaamaxaada ka jirta. Isqaawintani maxaa laga helay? Ma abuuritaankiibaa isrogay? Ma gabdhihii aan hore loo arki jirin mee kuwo kala a yimid? Ma xuuralceen baa meesha ka yimid? Baryahan ayagii baa kala qaylinaya. Waxayna bareen af Soomaaliya aanan aqoonino wax la yidhaahdo rikaatayn. Waa lagu rikaatay, kaasaa lagu rikaateeyey. War adi maxaa sawirahaada oo qaawan nin ajnabi u dhiibi horta markuu kuga rikaataynayo? Isagii kaa qaaday danta ulaha maxay ahayd? Adiga markaad dhiibaysa danta ay lahayd maxay ahayd? War wixii haddii la qarin lahaa, muslimiin kale qarin lahaa, qofka isaga isqaawiyey oo suuqa iskeenay, ma waxay dhallinyaradeennu u haystaan social media kaligooda inay daawanayaan? Mase waxaaba gardarro ah doqoobihii inay arrintaas arkaan ay daawadeen, aaba gardarre ah miya? Wallaahi waxaa jira wax sahlan ma aha. Waxaad maqli maalin waliba, maalin waliba qayladooda taagan, hebel baa igu rikaateeyey, sawiraanka hayuu igu yidhi. Waxyaa yaab leh, waxaan lagu rikaataynaya waa Soomaali cusub haddana la baray. Maxaa keenay? Maxoogaa laga qaaday? Maxatooyaay ahayd? Xataa xatooyaha maxay ahayd? Adoon gurigaaga joogin horta waxa ku qaawiyey maxay ahayd? Waa runtii arrin waxaa weye lala yaabo, lala yaabo oo nasiib xumo ah in laga wax laga aamusi karan maayo. Haddaad aamusi lahayd meel weliba wixiiaba sawirkiiaba taagan, wax weliba ayaa sawirkooda kuga horhaya. Wale waa lis wada karadhihii calaladii xaggaa la dhigtay, hortaada ayaa lagu wada dhaansi ciyaaraya. Waxaa jiro ceeb weeye, ciqaab alla weeye. Ummadey hadday sidaa tahay waan tegnay, waan tagnay, ciqaab allana waa noo dheer tahay. Dadkan xumida sameeye gartee aw saalixiintii intaan jirnaa. Nacam, nacam, xadiid saxiixeynka ku jiro ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun. Ummaddayda dhammaantood way caafimaadsan yihiin waxaanan mujaahiriin ahayn. Mujaahiriin waa dadka xumaha bannaanka la yimaado oo xumahooda caddaystaaye. Dadkan isku sawiray social media oo iyagoo aan dhar fiican xiriir isa sawirayo, iyagii haddana dhahayo oo social media laftiis ku calaacalayo waa nagula rikaateeye dhahayo oo ximaantaadii hortooda ku qiranayo, ma wax bay qarsadeen? Dadka waxba uma qarsana, waa mujaahiruun. Qofka mujaahirkaana saddex dembi buu leeyahay, saddex dembi. Dembiga u horeyso fa huwa caasin lirabbihi wa daalimu linafsihi. Alla waa ku caasiyey, naftiisana waa dulmiyey, ciqaab Allah ayuuna khatar u gelay naftiisa. Waayo wixii Allaha qariya yiray ayuu qaawiyey. Waajib weeye qofka inta Allah in la qariyo uga talagalay inuu qariyo. Ragga inta qarinta laga rabo waan isla naqaanaa, haweenka inta laga rabana waan isla naqaanaa. Marka hore waa caasi, isaga laftiisa naftiisa u dulmiyey, alluu ku caasiyey. Marka labaadna inta daawanaysuu dulmiyey oo dembi ku xambaaray, inkastoo kan daawanaya uusan dembi ka nadiif ahayn. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa tii tilmaamay xubnaheennan xubin kastaba wixii dembi ahoo Ilaahay u qoray waa qaadi, weliba dembigaas isaga zanow ku magacaabay. Isha zanadeeda wuxuu yidhi fiirada weeye. War markaad adiga gabadhan eegaysid oy ayadana qaawan tahay oy naasaha kuu ruxayso, adigana aad daawanaysid siinka iska hor haysid, yaa ku yidhi kan dembi ma laha siinka laga daawado? Xaggee baad ka keentay? Idan kaa waay dambaajisay, waa dembi. Dembiga saddexaad xumi ayay ummadda ku dhex fidisay. Waayo xumahan in badan oo mangaab ah markay arkaan waxaan sharci ahaan inuu reebanaa waa ila fududaanayaan. In badan ayaa ku dayanay qofkan oo samaynaya. Idan rag iyo haween waxay ahaadanba, qofka mujaahirka ah oo wixiisa bannaanka la yimid xadgudubkaas ayuu saameyntaas u leeyahay.
Isaga intaasoo dhibaato isu sababaya, waxaa laga yaabaa arrintaas inay dhabaalla u keento cudurro aanan la dhicin, inay aan la aqoonin inay ku dhacaan, cudurro aan daawan lahayn inay ku dhacaan, xubnihiisa in la curyaamiyo, wax waliba halisuu uga jiraa. Ummadda kalena sidaas ayuu halis u gelinaya. Nacam, waa rasuulkaana calayhi salaatu wasalaam kii tilmaama weye: man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a facalayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Nacam, waxun ummaddaani qofkii u jideeyaa oo ummaddan dhexdeeda u hormara u sameeya, waxaa dembi korkiisa ah dembiga uu isaga sameeyey, dembigiisa baa saaran, ficilkiisa, actionkii uu isaga la yimid dembigiisii waa saaran yahay. Inta gadaashii ku dayatay oo samaysayna ilaa qiyaamo laga gaaro dembigoodii haddana waa qaadanaya. Idan waxaan wax iska sahlan maaha. Qoftan markii lagu aad isku soo bandhigaysid social media oo aad og tahay dadoo dhan inuu daawanayo, duqe iyo da'yarba lagu daawanayo, rag iyo haween lagu daawanayo, hooyooyin odayaal inay daawanayn aad og tahay, dhallinyaro guudkeeda ku daawanaysa og tahay, inaad ku soo bandhigtid waxaa weeye alla u bareerid weeye. Allana addoon caasiyey sidii loo edbiyey waa garanaya. Nacam, ikhwata alakaarim, haddii intaa kaga gudbo, culamaa ulislaam waxay isku raacsan yihiin bila istithnaa wujuubu satri alcawra. Culamaau lislaam 15 qarni waxay isku raacsan yihiin yuusan qof ka harsanayn cawra in la asturaa inay waajib tahay. Cawrada ragga waad garanaysaan, waa inta xudunta iyo jilibka u dhexayso. Cawrada haweenkana oogadooda oo dhan weyn. Allah ka dhigay, rag kama dhigin, xuquuq haween wax ka soo horjeeda kama dhigin. Allihii abuuray oo uurka hooyadood 9 bilood ku rashimay, ifkaa ciriiriga soo mariyey, ilinkaa ciriiriga soo mariyo ifka keenay, iyagoo faraan fare bannaanka u soo saaray, haddana quruxda ay qiimaha gaarsiiyey, Allaha ayaa sidaasi xukumay. Waxaan annaga culamo ay xukunti ma aha, waxa weeyaan looga soo horjeedaana ma aha. Ruuxii diidaana isagii Allah xisaabta ka dhexaysaaye, ma ahayn wax rag iyo haween ka dhexeeya. Haddaan intaa ka gudbo, Allah wuxuu nooga gallad sheegtay, Allah wuxuu nooga gallad sheegtay intaanan gaarin. Ma ogsoon tihiin dhibaatadii ugu horreysay oo bani aadamka soo gaarto inay ku soo gaartay cawra qaawin? Bani aadam dhibaatadii ugu horreysay tii awowgeena Aadam soo gaartay ayaan ilaa maanta la dhibtoonaynaa. Awowgeena Aadam Allah xaggee buu dejiyey? Yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna fakulaa minhaa xaytu shi'tumaa ragada. Meeshaad doontaan barwaaqadan ka cuna ayaa la yidhi. Meeshii miyaan hadda ku jirnaa? Ma annaga meeshii baan ku noolnahay? Soo adduunyo ku dhibtaan mayno, soo orax iyo qabow u ba'i mayno, soo awowgeen sabab noogama noqonin. Soo Aadam may ahayn. Markii dambena waxaa la yidhi ihbitaa minha jamiica, dhammaantiin meesha ka taga oo ka hoobta. Maxaa kalifay? Waa waxaa weeye shirqoolkii Ibliis. Shirqoolkii Ibliis muxuu dhexsiiyey? Rabbi baa nooga warramay. Sideedaba Rabbi wuxuu ku magacaabay intaanan taa gaarin qaawididan lis qaawiyo. War qaawi markaan ku idhaahdo, gacantaada haddii cawro wey lagu yidhaahdo oo aad qaawiso, waa cawr aad qaawisay. Nacam, isqaawintaasi Rabbi wuxuu ku tilmaamay faaxisha. Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana biha aabaa'ana wallaahu amaranaa biha. Markii ay xumo sameeyaan, faaxisho waxaa la yidhaahdaa xumada ugu waaweyn, dunuubta kuwa ugu halista badan oo ceebta ah ayaa faaxisho la yidhaahdaa, zana iyo wixii la mid ah. Marka isqaawintii ayada ahayd isqaawinayeen, aayaddan Rabbi wuxuu uga hadlayay mushrikiintii ayaa markii ay Maka dhar ka waayaan intay dharkoodii la imaadeen ku tawaafi lahayna isqaawin jireen, rag iyo haweenkuba. Ragga maalintii ayagoo qaawan oo barjada lulay ay dawaafi jireen, haweenkan habeenkii ay mugdiga ku dhawaafi jireen. Sheeko taariikh laho dheer weeye. Isqaawintaasuu Rabbi marka ku haydaariyey oo yidhi waidaa facaluu faaxishatan, haddii ay faaxisho sameeyaan, xumidaa foosha xun ay sameeyaan, marmarsiina waxay uga dhahaan wajadnaa aabaana caleyh, aabbayaasha yaraan ka soo gaarnay, wallaahu amaranaa biha, oo been abuur ay haddana ku dareen. Allana sidaasoo na faray. Dhaqsiba Rabbi baa kaga jawaabay, wuxuu yidhi Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, Allah xuma ma faro, waxaad ku dhaqmaysaan waa xumo. Inta haddaan ka gudubno, Rabbulcizati waljalaal wuxuu nooga mana sheegtay ama nooga galad sheegtay dharkaan aan xirannahay oo quruxdaani aan ku qabno. Bani aadamka haddii la qaawiyo wax ka qurux daran lama arko. Dharkaas inuu isaga noo abuuray oo bal isaga anzalnaa buu ka cabiray: yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw-aatikum. Waxaan idiin soo dejinnay, waan idiin abuuray wey, libaasan dhar oo saw-aatikum xumaanihiinna qariyo. Allah cawradii muxuu ku magacaabay? Wuxuu ku magacaabay xumaan, saw-aatikum. Waxaa kaloon idiin abuurnay wariishan, dhar kale oo aad ku xaragootaan oo inta aad cawrada ku asturataan ka badan. Way annaga haddii hadda ragnahay meeshaan aan wada joognaay, inta xuduntan iyo jilibka haddaan qarsanno inteena kale sideenaan ku tukan karnaa. Waxaanoo kaloo isa saarnay, waxaanoo khamiisya ah, waxaanoo koofiyada ah, waxaanoo cimaamada ah, wariishan ziyaada way qurux. Intaasaan adiin abuuray. Meel kale Rabbi wuxuu nooga sheegay: yaa bani aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati. Maxaa ka dambeeyey? Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw-aatihimaa. Aanfada ilaa maanta na haysato oo aan qoraxdaani mar waliba u taaganno uga dhididayno oon xamaal u kala orodno ayaa taas atii sababtay. Wuxuu yidhi shaytaan yuusan idin fidnayn ilmo aadanow, sidoo aabbayaashiin u fidneeyey, macnaa aabbay hooye u fidneeyey oo uu jannada kaga soo saaray. Koow waxa ciqaabta ay bilaabatay maxay ahayd? Koow ciqaabtii Alle waxay ka bilaabatay yanzicu canhumaa libaasahumaa, labiskii asturaad ahaa oo Rabbi u abuuray oo aan aadan kharash iyo galitaan iyo tolmo aan uga baahnayn ayaa Rabbi ka siibtay marka uga horraysa. Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa, si uu u tusiyo saw-aatihimaa, xumaanahooda. Alla markii nooga warramayey, markii ay amarkiisii jebiyeen, ciqaabtii horeba labiskii laga siibay, waa kan yidhi: watafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Caleentii jannada ay isku dhadhajin galeen, ay cawradoodii ku qarin bilaabeen. Annagana tii aan maanta qaawan haynaa, soo wax lala yaaba ma ahayn. Idan dhibaatadii ugu horreysay oo bani aadamka soo gaara oo ilaa maanta uu la dhiboon yahay, la dhibaan yahay, waxaa weeye isqaawin. Waa tii labadeennii waalid Ibliis uu ku khalday oo qabsatay oo ilaa maanta aan anaga la dhibtoonayno oon xamaal kula dhibtoonayno. Wacalaa kullin, Allana wuxuu noo tilmaamay dadka jecel inay xumaanta dadka iimaanka leh muslimiinta ku dhex faafto, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Goodi baa lagu dhameeyey. Ma aha ceesh inay qisadii Caaisha keliya ku kooban tahay. Kaas wuxuu ahaa sababu nuzuul. Alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Ruux kasta oo arrintaa ku dhaqaaqo, muslimiin dhexdooda xumi ku faafiyo oo xumadiisa ku bandhigo, ilay isbaritaan wey, qofka markuu soo bandhigayo oo waxaas xumaanta bannaanka la imaanayo, ummadda kale ayuu baryaya. Marka wuxuu ka mid noqonayaa min ducaati jahannam, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ama Alla hore u sheegay Fircawn iyo kooxdiisii markuu ka hadlaya: wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar, yadcuuna ila annaar wahum maxay aakharana intaasba waa ka sii xun yihiin. Marka ikhwatala kaarim, arrintaasi sidaasay bulshada uga dhex jirtaa. Haddayn qarin lahayna ayadaanba la qarin karayn oo isqeexday, bannaanka iskeentay. Su-aashan isweydiinayna waxaa weeye: ayna almas-uuliya? Ayna almas-uuliya? War dadkani dad cirka ka soo dhacay miyaa jira keligii? Ama dhulkan ka soo baxay keligii miyaa jira? Dadaan dad lahayn miyaa jira? Dadaan qaraabo lahayn miyaa jira? Say wax u jiraan? Mas-uuliyaddii aw mas-uuliyaddii Rabbi nagu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran Waquuduha annaasu walxijaara. Mas-uuliyadda intaan geynay qaybta hore aayadda miyaanaba ahayn anugu? Yaa ayuha aladiina aamanuu miyaanan ku jirin? Haddii aan ku jirnay, quu anfusakum wa ahliikum naaran inteen ka geynay? Yaan uga tagnay? Yaan xilkaasi ku wareejinay? Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam meel kale waa kii ku yidhi: kullukum raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin ilaaliyayaal baad tihiin, madiidin ulhaysa ayaa tihiin. Ruux kastana waa laga waraysani, waa laga waraysanayaa wixii xilkiisa la saaray. Mas-uuliyaddii waa laga waraysan doonaa. Aabbaha waa laga waraysan doonaa, hooyada waa laga waraysan doonaa, madaxda waa laga waraysan doonaa. Xilkii asaga ahaa su-aasha way imaan doontaaye, maxaan uga talagalnay in aan kaga jawaabno? Wacalaa kullin, mar waliba waxaan ogala baahan yahay, baaraka Allahu fiikum, arrintaasi inaan xilkeenna qaadanno, samaha aan isfarno, xumahan aan iskaga digno, si aan ciqaabta Allah uga badbaadno ugu yaraan. Nacam, wabillahi towfiiq. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، رضي لنا الإسلام دينا وأنزل إلينا نورا مبينا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين امتثلوا أوامر ربهم وقاموا بالدين خير قيام، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، فإن تقواه مناط كل خير وسعادة في الدنيا والآخرة. وقد يحتج بعض الذين يتركون الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. نقول: ولا حجة لهم في الآية، لأنها تدل على من اهتدى لا يضر من ضل، ومن الاهتداء الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، بل هما من أعظم أنواع الاهتداء، وتركهما من الضلال. وعن أبي بكر رضي الله عنه، نعم، أن رسول الله صلى الله عليه أو سمعت رسول الله صلى الله عليه قال في أبي بكر رضي الله عنه قبل أن نصل إلى ذلك: أيها الناس، إنكم لتقرؤون هذه الآية: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم، إلى آخر الآية. قال: وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الناس إذا رأوا الظالم فلم يأخذوا على يديه أوشك أن يعمهم الله بعقاب منه. حديث صحيح يرويه أبو داود والترمذي. وفي حديث آخر: إذا رأوا المنكر ولا يغير به. ثم إن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يا إخوان واجب كفائي لا يسقط بحال، ولكنه درجات حسب الاستطاعة. أقلها مرتبة الإنكار بالقلب، لما رواه مسلم رحمه الله تعالى عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. فاتقوا الله عباد الله، ومروا بالمعروف وانهوا عن المنكر، كل بحسب استطاعته، تنجو من غضب الله وعقابه في الدنيا والآخرة. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين وجميع الكفرة والملحدين، ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دينك، واخذل من خذل دينك وأولياءك. اللهم اهد شباب المسلمين في كل مكان.
اللهم اهد شيوخ المسلمين رجالهم ونساءهم، وحبب إليهم الإيمان والعمل الصالح يا رب العالمين، وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان وتقليد الكفار في جميع حركاتهم، إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.